In Bisle oo live ku jira in la qabtay, tunka lagu dhigay, si xun loo jirdilay, lana qaaday. Confirm waay. Haddaa u baahan tihiin video caddaynana waxaa
Soo dhawaada daawadayaal. Ninkii Bisle ahaa ilaa iyo hadda ciidamada halka ay geeyeen ayaa la laayahay. Eheladiisii iyo dadkii kale ee baadigoowayay Bisle waxa ay sheegeen in gebi ahaanba Bisle halka lagu hayo ilaa iyo hadda aysan helin. Waxaa laga cabsi qabaa in ninkaasi si xun loo dirdilay, muuqaalana laga duubay. Sida Daahir Calasow uu sheegay, waxa uu leeyahay muuqaala laga duubay aniga ayaa hayo, sida aad muuqaalka hordhiciisaba kusoo daawateen. Haddaba sidaynu ognahay, Bisle waxaa laga dhex qabtay magaalada Addis Ababa, xalay ayaana laga qabtay. Haddii mar ciidamada Itoobiyaanka ama ciidamada Liyu Booliska ay ku qabtaan, ama madax ahaw ama xildhibaan ahaw oo deegaanka aad ka soo jeedid, horta xaalad adag ayaad gelaysaa. Xitaa qabiilkaaga haddii si waliba uu iskugu tago ama dhinac waliba uu kaa garab istaago, siduu kugu soo daayo way adag tahay. Xilli wuxuu kusoo daayin oo lagaa adeegtay dee sida lagu garaacayay, muuqaalo lagaa duubtay oo aad dib dambe u hadli doonin, xitaa dowladda waxa ay ku dhaqmayso aadan ka hadli karin. Waxaynu ogeen Bisle in uu aada uga soo horjeeday xukuumadda Mustafa Cagjar, sidoo kalena mar waliba uu dhaliili jiray, dadka deegaanka ahna uu ku boorin jiray in Mustafa ay iska dulqaadaan oo ay banaanbaxyo dhigaan oo ay kasoo horjeestaan. Laakiin dad deegaan ku nool oo haddii ay hal mar hadlaan la xirayo iyo ninkaasi la hadlayay. Iska daaya isagii Yurubta kasoo cararay ee koonfurta Soomaaliya iyo meelaha kala joogay ayaa lasoo qabtay. Sidee marka dadka deegaanka aad adiga oga dhaadhicinaysaa, war niman yahow iska dulqaada xukuumaddani oo rida oo ka shaqeeya abaabul ka dhan ah banaanbaxyo iyo howlahaas? Maba dhici karta, waa xaaraan. Sidee ku dhacdaa? Isagii durureegta ahaa ee dibadaha wareegayay ayaa lasoo qabtay. Bisle xilligan la taagan yahay ilaa iyo hadda horta war iyo wacaa lagama hayo. Saacadaha soo socda waa laga yaabaa goobta uu ku sugan yahay in lasoo ogaado. Ehelkiisii iyo dadkii isaga matalayay ee federaalka Itoobiya ugu jiray iyo dadkii deegaanka isaga ku matalayay ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhaqdhaqaaqyo ay wadaan oo ay ku andacoonayaan ninkaasi in la sii daayo, ninkaasi in aanan usii xirnaani karin. Qaar isaga eheladiis ka mid ah ayaa hanjabayay oo leh haddii Bisle la sii dayn waayo wax badan ayaa dhici karo. Marka dee meel walba hanjabaada iyo dhinac walba way ka socotaa. Bisle waxaynu ognahay in inta badan uu aada u caayiyey beesha uu kasoo jeedo Mustafa Cagjar, uu aada u jafayey. Waxaynu ognahay in si xun uu mar walba u caayo. Qabiil caay oo keliya dee ninkaasi kuma ekaan. Waxaynu ognahay TikToka in dhalinyaro isaga lamid ah ay qabiilada cayaan oo nooc waliba ay u cayaan, laakiin isaga wuxuu ku darsaday in iska hor imaadyo uu dhaco, in uu ka shaqeeyo. Tusaaloo kale wuxuu sameynayaa kicin qabaa'il, yacni in qabiilkan kale laga soo horjeesto, deegaanada ay kasoo jeedaan dagaal uu ka dhaco, abaabul qabiil buu bilaabay Bisle. Bisle kuma ekaan dee wixii meegaga TikToka la qaadan jiray iyo la iskugu faani jiray iyo anaa kaa haleeyeysan iyo anaa kaa laandheerasan iyo wixii waa ka tegey. Wuxuu TikToka lasoo fariistay in dadka deegaanka ku nool ay bilaabaan in layska dhiciyo Mustafe iyo reerkiisaba, in laga soo horjeesto, in dagaal la bilaabo, in Jigjiga ilaa iyo deegaanada kale ee Soomaalidu ay degto ay dagaal ka bilaabaan. Waxaynu ognahay in cuqdad qabiil ama laba qabiil la rabo in la isku diro in uu ka shaqaynayay Bisle. Waxaa la sheegay xitaa xilligii laga dhex qabanayay Addis Ababa in lasoo ogaaday goobta uu ku sugnaa oo uu live kaga jiray oo halkaasi lagu qabtay, sida wararka lagu helay. Isla xilliga la qabanaya xitaa Bisle waxaa la sheegay in ninkaasi uu waday live ka dhan ah dadka lagu caayiyo oo kicin bulsho lagu sameynayo oo la rabo qabiiladii la isku diro. Laakiin Bisle oo ay ka hoos baxday. Sidaa camal waxaa sameyni kara qof qurbaha jooga, xitaa Afrikadan dhexdeeda xitaa waa laga soo dhex qabani karaa. Isaga kaaga darane Addis Ababa wuu dhex fadhiyey, isagoo Addis Ababa dhex fadhiyey ayuu haddana dowlad deegaanka caayayey oo dadkiisii isku dareeyey oo qabaa'iladii cidda ka waashay ee tiraahday kaale Addis Ababa soo fadhiisaniyo oo Addis Ababa ka dhex caaytan. Horta ciddaasi waa ay qaladay. Waxay ahayd xitaa Meesha ugu sokayso in uu meelaha ka dhaco ama Masar iyo Turkiga iyo meelahaas inuu iska aaday ahayd, haddii xitaa kol uu soo caytamayo. Nairobi waa ogtihiinoo waa siduu dadkii deganaa u caayayey. Nairobi waa isaga cararay. Marka Bisle Yurubtiina waxaa looga soo ceyrsaday in uu tahriibo ahaa, haddana oo yacni tahriibo waxaan ka wadaa yacni mukhalis u ahaa oo dacwadooyin fara badan laga gudbiyey, ka dambana uu kasoo cararay, deegaankiisina waa ku noolaan waayey. Soomaalida idilna meel walba ay degto siduu u caayiyey Bisle meel uu ku harsado markuu waayo Addis Ababa cagdhigtay. Addis Ababa waxaynu ognahay in dee dowlad deegaanka dad ku matala ay joogaan, in la heli karin miyuu malaynayay? Sirdoonka Etoobiya haddii laga adeejiyo in lasoo qabto miyuunan ogeyn? Dee Etoobiya xitaa maxaa la dhihi jiray, markii Kenya loo eego, Kenya lagu lisfurdaamiyaayo oo lacaga iyo waxaan la kala qaataa, laakiin Etoobiya haddii mar gacanta lagugu soo fiiqo, kuwa federaalka iyo kuwii lagaa soo adeejiyaba labadaba way kusoo qabanayaan iyagoo lacaga tiro badanba lagu qaadanayn. Marka Bisle waynu arki doonaa horta wixii kasoo kordho iyo halka uu ku dambeyn doono. Jigjigaa loo soo wadaa la dhahayay, ilaa hadda Jigjiga lama keenin sida wararka lagu helayo. Maxaa Jigjiga la keenaaba? Ma Jigjigu ku sugan yahay? Ma Addis Ababa ku sugan yahay? Ehelkiiba ma oga halkuu joogo. Waxyaaba kasoo baxo halkan inaan daawadayaal idin kula wadaagi doonaa. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.